Haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda Liboi ayaa Liibaan Cusmaan oo loo garanog yahay Gaucho u caleemo saaray MCA-ga xiga Liboi Ward ee degmo baarlamaaneedka Dadaab ee countiga Gaarisa. Xilli uu ka hadlayay xafladda caleemo saarka ayuu Gaucho sheegay inuu sameyni doono isbeddela. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo ka soo qayb galay xafladda caleemo saarka ayaa soo dhoweeyey caleemo saarka musharaxnimada Liibaana.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Cusmaan Cali. Sidaa ogtihiin ama aada warbaahinta kala socotaan, waxaan ahay musharax u taagan kursiga deegaanka Liboi. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalitaankiina xafladan iyo taageerada hufan ee aada ii muujiseen. Tani waxay caddaynaysaa rabitaan midaysan ee bulsho ku aadan yeelyeeleedka Libooyo cusub. Libooyo cusub maan doonayna, dhalinyaro? Libooyo cusub maan doonayna? Waa imaanaysaa, insha Allah. Libooyadii aan u halgamayn, aan u hanweyneyn, waxay inoo caddaynaysaa in fikirku iyo himilada cusub ay ku hirgeli karaan hal qof keli, ay ku hirgeli karin hal qof keliya, balse waxay ku suurtagelaysaa kow, dhalinyaro midaysan, odayaal midaysan, haween midaysan iyo shacabka oo dhan oo si wadajir u midooba. Waan doonaynaa dhalinyarteena inay midowdo. Mid ugu daran oona dhaweysa waa midaas soo haddii aan ku fogaano oo qofkaa wax u dhiiban karto aana ka qaadan karto, qofka aad wax intaa u dhiibato aad ka qaadan karto, xilka haddaad u dhiibato oo aad iska ilaaliso in aad, maxaa la dhahayay, qadaadicida aada hoosta lagu gelin, aad iska dheeraato, horumarkaada waa gaari sooma? Sida ee magaalada aad ka rabtay, himilada magaalada sida ay rabtay way noqonaysaa. Qandacno dhaqamada siyaasadeed ee horey ee gawday, soo sax maa? Soo may gawowin mise waa inaan soo celina, aan soo noolnaa haddii dhalinyar aan nahay sooma? Insha Allah waa midda aan doonayo haddii aad waddadan hadda aan ku soco.